Gumaysiga intuu dooni dagaaladeena hurda deexsan mayno, dagta qorigu noo suran, diidi mayno geerida. Dafulla gumaysiga intuu dooni dagaaladeena hurda.
What do you want it? No! What do you want? Freedom! What do you want it? No! What do you want? Freedom! What do you want it? No!
Deexsan mayno, dagta qorigu noo suran, dumarkiyo caruurtuna intay nool yihiinay dal shisheeye joogaan. Hurda deexsan mayno, dagta qorigu noo suran, dumarkiyo caruurtuna intay nool yihiinay dal shisheeye joogaan. Hurda deexsan mayno, degta qorigu noo suran, deeq shisheeye diidnay, danta jowxaa dhaqsan. Deeq shisheeye diidnay, danta jowxaa dhaqsan. Dananiyo baruuriyo dadka.
Ninka ninka dhagarteena galaye, xaqeenina dhabaabaye, inuu dhulka qaata rabaa. Ninka ninka dhagarteena galaye, xaqeenina dhabaabaye, inuu dhulka qaata rabaa.
How are you guys? All right?
Haddaan laga dhidhiyayno dhufaysada loogu galin miyuu ina
Freedom, freedom.
Haddaan laga dhidhiyayno dhufaysada loogu galin miyuu ina dhaafaya?
Haddaan loo dhabaan adaygayn, hooy, haddaan loo dhabaan adaygayn, wixii dhacaa loo adkaysan.
Dhabuubkiyo ayga dhoofka haddaynu kala dhaqaaqno, xornimo dhayal looma helo. Haddaan loo dhaban adeegayn, hooy, haddaan loo dhaban adeegayn, wixii dhacaa loo adkaysan.
Dhabuubkiyo ayga dhoofka haddaynu kala dhaqaaqno, xornimo dhaya looma helo.
Waxaanu maanta joognaa maaragtay xarunta Qaramada Midoobey ay ku leedahay Geneva. Maanta taariikhdu waxaa weeyaan maalin Isniina oo ay taariikhdu tahay 10.
Intaa kadib waxaannu halkan u nimid dhibaatada lagu haya shacbiga reer Ogaadenya ee dulman, ee aad iyo aad maarata u dulman. Waxaananu doonaynaa inaannu tusno caalamka inay nala arkaan waxa waxashka bahalka aan sida bini'aadanka u dhaqmin.
Xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Jineef waxaannu u gudbinay dacwooyin Waxaannu u gudbinay taqaariir iyo warbixinno rasmi ah oo muujinaya tacaddiga iyo dulmiga lagu hay dadka Ogaadeeniya ee dhan kasta leh, wax walba xuquuqda aadamka ka dhana lagu hayo, loo geysanhayo naftooda dhibaato, noloshooda, karaamadooda dhibka lagu hayo ayaannu adduunka u gudbinaynaa. Xarunta Jamcadda Qurumaha ka dhaxaysa laamaheeda kala gedisan ee u qaabilsan bini'aadamka ilaalintiisa iyo xaqdhowrkiisa ayaannu u gudbinay dacwad, annaga oo fara badan oo ka nimid dhammaan jaaliyadaha reer Ogaadeenya ee ka dhisan dhammaan dalalka Yurub.
Waxaan maanta u nimid, maanta jaaliyada dhan maanta meel kasta iska yimaadeen, waxaa weeye ummadda reer Ogaadeen ee cadowgu uu la degay ee 100 sano ka badan mataqaanaa cadowga haystay, inaan tusnay adduun weynaha dhibaatadana haysata ee shacabkanaga ku dhacaysa, dadka la dilahayo, carruurta la dilahayo, odayaasha la dilahayo, haweenka la kufsanhayo, ummadda Ogaadeen ee adduunka laga qariyey, ee nimankan Amxaarada ah ee shooganaya dowladda aan ahayn, ee wayaanaha dadka furanhaya, ee haweenka furanhaya, ee dukaamada furanhaya, ee ummad Soomaali la degay ee 100 sano ka badan haystay. Waxaanu doonaynaa adduweynaha inaan tusno, adduweynaha inaan arkaan mataqaanaa dadkanaga shacabka Ogaadenya dhibaatada haysa ayaan rabnaa maanta mataqaanaa adduweynuhu inuu arko.
Yeah, I think it's terrible that this happens in this century. We are from Slovakia. We can tell about this to our people, but I think I'm keeping my fingers crossed for you, for your thing, and I hope this will be better for you.
Absolutely ma doonayno lacagta dadkanaga lagu laynayo ee Liyu Booliiska la siinayo ee shacabkanaga lagu laynayo ee reer Ogaadeen iyo shacabkooda lagu laynayo in aanu yacnihii aanu hor istaagno ayaanu maanta halkan u taagannahay. Absolutely, absolutely.
Haddaan dhaawacana gaadhiyo dadkeenu dhiigu daadan dhimasho lagu samray. Haddaan dhaawacana gaadhiyo dadkeenu dhiigu daadan dhimasho lagu samray.
Maanta munaasabadan qaaliga ah ee meeshan ooga wada imaanay waddamo kala duwan oo Yurub ku yaalo, Denmark, Sweden, Ingiriiska iyo Germany, Holland, meelaan looga imaanin ma laha. Marka insha Allah waxaa weye haddii sidan loo dadaalo, annagay mas-uuliyadana saaran tahay. Dadka gudaha jooga keli maaha inay maalin walba naftooda u huraan oo dhiiggooda u huraan. Intayna dibadda joogto waa inaan u dadaalno. Waxa ugu badan ee nagu dhici karo oo ugu daran ee nagu dhici karo waa wakhtigeenoo isticmaalnay. Taasna waxa ma aha yaa lala bakhaylin. Waana hubaa inay xornimadii soo dhowdahay.
Itoobiya dhaqaalaha nalagu siinaya, nalagu caawinaya, nalagu xasuuqahayo, waxaan codsanaynaa UN-ka iyo adduunka oo dhan inay joojiyaan, inay maad aragtay dhibaatadayada ay arkaan, u soo jeedsadaan, waayo iyagaa dimuqraadiyadeed sheegtay. Annaguna waxaan doonaynaa dimuqraadiyad iyo nolol iyo haddii la idhaahdo naxariis. Maxaa weeye, boqolaal sano ayaa nala gumaadaa. Annagu waxaanu nahay jiilkii mashashanaad mise lixaad ee maad aragtay ay gumaysiga ummaddii ka soo hadhay, awowyaashanadii ummaddii ka soo hadhay ayaan nahay. Annagana waxaan dareennay dhibaatadana haysato. Waxaan doonaynaa caalamku inay indhaha saaraan Ogaadeen iyo dhibaatada ka taagan, saxaafadda adduunka loo furo, war la tago, la soo arko, xaqiiqa raadis la raadiyo, xabaal wadareedka maalin walba dadka yaga lagu wado inay haddii la idhaahdo la arko, la joojiyo genocideka nalagu hayo. Genocideka ka socda Ogaadeen iyo toddobaad boqolaal kaskamo waa in la joojiyo. Waxaan codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan adduunku inay kacaan, eegaan, il naxariisla ay ku fiiriyaan qurumaha adduunka, kuwa islaamka iyo kuwa kiristanka labadaba. Waxaanu rabnaa inay adduunku il naxariisna ay nagu eegaan.
Haddaan dhalan dhoolka socodkana dhibaatiyo gaaja iyoon marada dhacda lagu arkay. Haddaan dhalan dhoolka socodkana dhibaatiyo gaaja iyoon marada dhacda lagu arkay.
Maantana xasuuqa anigu waaman ka soo cararayay. Intii maanta meesha joogtay iyo maatidii iyo haweenkii iyo odayaashanadii bay xasuuqeen. Jeelashaa laga buuxiyey, gabdhahanaga waa la kufsadaa, wiilashannada waa la daldalaa, odayaashannada jeelkaa laga buuxiyaayoo lagu dilaayo, haddana madaxa lagaga toogtaa. Annaga wax dhibaato adduunyo ah oo noo laaban, tii aakhare inuuna Ilaahay noogu darin baanu Ilaahay ka baryaynaa, laakiin tii adduunyada dhibaato dadka Ree Ogaadeen u dhimani ma jiro. Caalamku indhuhu naga qarsaday baan leenahay. Dadkanaga dhibaatadiisa lama sheego. Dadka caalamka dhibaato kabtay ka dhacda dhibaatadooda waa la sheegaa, dadka Ree Ogaadeen iyo dhibaatadiisa lama sheego. Caalamka waxaanu ka codsanaynaa dadka Ree Ogaadeen iyo dhibaatadiisa inay arkaan, dadkanaga waxa lagu hayo inay arkaan, maatidanada jeelasha ka buuxda inay arkaan, hooyooyinka la kufsan haye la maydgaraacahayo inay arkaan, kuwa uurka leh ilmaha laga soo ridahayo inay arkaan, dadkanaga dhibaatadiisa inay arkaan. Waxaanu leenahay dadka caalamka, dowladaha caalamka ee indhaha ka qarsaday Ree Ogaadeen iyo Ogaadeen way xoroobiye, berri ka maalin waxbaad uga baahan tihiin dalka Ree Ogaadeeniya. Dalkanaga indhaha dib ha loogu soo noqdo oo dadkanaga ha la arko oo dhibaatadiisa ha la sheego oo hana la arko dhibaatadana haysata. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaannu sida ugu degdeg badan ku xoroobi doonno, waanuna gaadhi doonnaa, waadna gaadhi doonnaa xornimo taama iyo calankanagoo la sura waanu gaadhi doonnaaye. Cadowgu ha dhacaanu leenahay, dabadhilibku ha dhacaanu leenahay, jaajuusku ha dhacaanu leenahay, Itoobiya ha dhacdaanu leenahay. Insha Allah Ogaadeeniya xornimo taama ha gaadhaanle, guusha iyagaa leh, annagaa leh guusha. Dalkanagana waanu ku noqon annagoo nabada oo calankanagaasi suran yahay cagaarani baanu ku noqon doonnaa insha Allah Ilaahay idamkiisa.
Guulow Allahayow, guulow Allahayow, ada guusha bixiye. Waxaan nahay Islaam, ummadii rasuulkiyo Nebi Aadan duudkii. Guulow Allahayow, ada guusha bixiye. Wax ma garatidiiyo gumaysiga madowhiyo naga reeb wayaana. Guulow Allahayow, guulow Allahayow, ada guusha bixiye. Waxaan nahay Islaam, ummadii rasuulkiyo, ummadii rasuulkiyo Nebi Aadan duudkii. Guulow Allahayow, wax ma garatidiiyo gumaysiga madow iyo iga reeb wayaanaha. Guulow Allahayow, hada guusha bixiye. Guulow Allahayow, hada guusha bixiye. Waxaan nahay Islaam, ummadii rasuulkiyo Nebi Aadan duudkii. Guulow Allahayow, ada guusha bixiye. Gumaysigan madowhiyo wax ma garatidiiyo naga reeb wayaanaha.
Waxaana mooddaa Soomaali oo dhammi maanta inay isku meel taallo. Hase yeeshee dadkan hadda maxaa la yidhahaa Soomaali Galbeed ama Ogaadeeya, dadku hadba siday u yaqaaniin waa isku macne eh. Waxaan leenahay ha looga kaco hurdada, ha laga kaco dadkan iyo dalkan maqan, ha la xoreeyo, ha loo dagaalamo, hantida ha loo huro, dhiigga ha loo huro. Waa arrin ina haysata, cadowguna uu ku haysto, xoog ku haysto weeye. Gumaysi 40 sanaa weeye. Haddana in wax soo jeedaa ma jiraan, iyagii baa dadkii baa la kala qaybinayaa. Waad ogtihiin oo innaga ruuxeennii buu ina ku dhex jiraa. Marka Soomaali haddaan nahay, hawl badan baa inoo taal. Hawsha tan iyada ah ee dalka maqan ee Ogaadeenya waa in la isu taagaa, waana in loo dagaalamaa. Taas waxaan leeyahay Soomaali oo dhan, gabar iyo wiilba, oday iyo waxgarad iyo aqoon-yahan, waa in arrintaan waa arrin muqaddaseh meesha laga kaco. Bini'aadanku intuu nool yahay buu wax isu taraaye, hadduu dhinto waxba ma taro. Marka ninkii aqoon leh iyo kii xoola haya iyo kii xoog haya iyo kii xeel haya intaba waa loo baahan yahay.
Dhaqaajiya dhiigga dhallinyarada ay dhulkeenna wayaanay ka soo dhiciyay. Diimayno geerida dalkuwa gumaysiga intuu dooni dagaladeenna hurda deexsan mayno, degta qorigu Noo suran diidi mayno geerida dafulla gumaysiga intuu dooni dagaaladeena hurda deexsan mayno degta qorigu noo suran dumarkiyo carruurtuna intay nool yihiinay dal shisheeye joogaan hurda deexsan mayno degta qorigu noo suran dumarkiyo carruurtuna intay nool yihiinay dal shisheeye joogaan hurda deexsan mayno degta qorigu noo suran.
Aamin dhaha. Carruurta Allah noo badbaashiye, aamin dhaha. Safarkeena salaamo Allah noo geeye, aamin dhaha. Carabkeena Allah jibiye, aamin dhaha. Uuna sokeeye Allah soo hanuuniye, aamin dhaha. Balaayada Allah naga xijaabo, aamin dhaha. Faataxa.
Haddaan loo dhabaanadaygayn, hooy, haddaan loo dhabaanadaygayn, wixii dhacaa loo adkaysan.
Dhabuubkiyo aygan dhoofka haddaynu kala dhaqaaqno xornimo dhayal looma helo.
Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. I would like to thank you today for taking part in this event. We are here today as communities, Ogaden communities from Europe, from countries such as the UK, Germany, Sweden, Denmark, Switzerland, to protest against the gross human rights violations happening in the Ogaden. We are here in front of the Human Rights Council to present the case which is facing right in front of us. The situation in the Ogaden is a very grim and dire situation. There's a hidden genocide happening in the Ogaden. There's mass a graveyard where the Ethiopian regime is committing raping women, land grabbing, evicting people against their land. We have this evidence, and we in front of you today are a testament to what's happening in the Ogaden. We are here today to condemn the Ethiopian regime for committing these crimes. And we are telling the free world not to give their money and funds to displace innocent people. The voices of the Ogaden communities across Europe are united, and we as taxpayers demand some answers. We are asking the free world why they are funding, giving billions of dollars a year to Ethiopia to commit these crimes. They are forcefully removing people from their land. They are evicting people from their land. They are funding a paramilitary force together with the Ethiopian military committing genocide, a hidden genocide. And we have the evidence to back our claims. Ladies and gentlemen, I would like to thank you all for coming today to give your voices for those who have no voices in the Ogaden. Thank you very much.
Du Conseil Des droits de l'homme à Genève, nous dénonçons cette mascarade de démocratie et de droits de l'homme dont le régime éthiopien se dit parfois se comporter de manière régulière. Mais la vérité crue est que la population de l'Ogaden est dans une prison à ciel ouvert. Nous dénonçons cela de manière systématique depuis des années, mais jamais nos appels ont été entendus. Mais nous vous garantissons que tant que un membre de notre communauté résidera en Europe, nous dénoncerons cette situation. Nous vous remercions pour votre attention. Au revoir.
Ogaadenia! Ogaadenia! Down Ethiopia, down! Down Ethiopia, down! Down Ethiopia, down! Down Ethiopia, down! Free, free, free Ogadenia! Free, free, free Ogadenia! Stop the rape! Stop the rape! Stop the killing! Free, free, free Ogadenia! Free, free, free Ogadenia! What do you want? When do you want it? What do you want? When do you want it? Free, free, free Ogadenia! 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 What do you want? Freedom! What do you want it? No! What do you want? Freedom! What do you want it? No! What do you want? Freedom! What do you want it? No! What do you want? Freedom! What do you want it? No! Free, free, free Ogadenia!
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 A child killer! A child killer! A mother killer! A sister killer! A child killer! A brother killer! Who is the killer? A child killer! A child killer! Go down, Ethiopia, down! Go down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
What do you want?
Freedom!
When do you want it?
Now!
What do you want?
Freedom!
When do you want it?
Now!
What do you want?
Freedom!
When do you want it?
Now!
What do you want?
Freedom!
When do you want it?
Now!
7 minutes. Dad Soomaali hadli rabin. Waan wada dhameynay. Qof kula hadli karnaa ma laha. Straight all the way to the end of All right.
Down, down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down.
What do you want?
Freedom!
What do you want?
Now!
What do you want?
Freedom!
What do you want?
Now!
What do you want?
Freedom!
What do you want?
Now!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia! Free, free, free Ogadenia! Free, free, free Ogadenia! Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia! What do you want? Freedom! What do you want? Now! What do you want? Freedom! What do you want? Now! What do you want? Freedom! What do you want? Now! Free, free, free Ogadenia!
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 What do you want?
Freedom!
What do you want?
Now!
What do you want?
Freedom!
What do you want?
Now!
What do you want?
Freedom!
What do you want?
Go down, Ethiopia, down! Down, down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down!
Ethiopia! Ethiopia! Ethiopia!
He's a child killer! He's a mother killer! Go down, down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
Free, free, free Ogadenia!
What you want?
Freedom!
When you want it?
Now!
What you want?
Freedom!
When you want it?
Now!
Go down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down!
Go down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down!
Go down, Ethiopia, down!
Down, down, Ethiopia, down!
What you want?
Freedom!
When you want it?
Now!
What?
Freedom!
When you want?
No!
What you want?
Freedom!
When you want?
No!
What you want?
Freedom!
When you want?
No! Down, down, Ethiopia, down! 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 Free, free, free Ogadenia! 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 We need freedom! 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 Who is the killer? Ethiopia! Who is the killer? Ethiopia! Child killer! Ethiopia! Mother killer! Ethiopia! Sister killer! Ethiopia! We need freedom! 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 What do you want? Freedom! What do you want? No! What do you want? Freedom! What do you want? No! What do you want? Freedom!
Jilibka bari. Waka, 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 kasi, kasi. Jilibkiisa kuwa. Ogadenia! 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 Freedom!
Haddaan loo dhabar adaygayn, hooy, haddaan loo dhabar adaygayn, wixii dhacaa loo adkaysan.
Dhabuubkiyo haygan dhoofka haddaynu kala dhaqaaqno, xornimo dhaya looma helo. Dhulkii dhulkiisa ninkaan xoray, dhadhami dhadhami dheeftiyo nimcada dhaqaala ku filan ma helo.
Ogaadenia xorowdo! Ogaadenia xorowdo! Ogaadenia xorowdo!
Dhulkii dhulkiisa ninkaan xoray, dhadhami dhadhami dheeftiyo nimcada dhaqaala ku filan ma helo.
Gaari iyo Xamza.
Dhibaatada kama baxo, naftiisu ma dhiiratee, dadkaygow dhagaha fura. Dhibaatada kama baxo, naftiisu ma dhiiratee, dadkaygow dhagaha fura.
Haddaan loo dhabar adaygayn, hooy, haddaan loo dhabar adaygayn, wixii dhacaa loo adkaysan.
Dabuubkiyo aygan dhoofka haddaynu kala dhaqaaqno, xornimo dhayal looma helo. Haddaan loo dhabar adaygayn, hooy, haddaan loo dhabar adaygayn, wixii dhacaa loo adkaysan.
Dhabuubkiyo haygan dhoofka haddaynu kala dhaqaaqno, xornimo dhaya looma helo.
Haddaan loo dhabar adaygayn, hooy, haddaan loo dhabar adaygayn, wixii dhacaa loo adkaysan. Dabuubkiyo aygan dhoofka haddaynu kala dhaqaaqno, xornimo dhaya looma